Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu ansixiyey sharci aad iyo aad dalkan iyo dadkiisa ugu baahnaa, oo ah sharciga naafada qaranka Soomaaliyeed. Naafada qaranka Soomaaliyeed intooda badan waa dad u naafoobay difaaca dalkan iyo badbaadada ummadooda. Caalamka maantay waxaa lagu sheegaa naafadu inay yihiin ugu yaraan 15%. Soomaaliya tirakoob laguma samayn, hase yeeshee iyadana waxaa lagu tilmaamaa dalalka ugu tirada badan dadka naafada ah. Waxaan nasiib u yeeshay maantay toddobaadkii ugu horreeyeyba ee xilhaynteeda wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka in sharcigaanu maantay golaha ka ansaxay. Waxayna ii tahay aniga bilow wanaagsan oo ah howlihii ummaddan iyo qarankan iga sugayey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyeed oo maantay cod aad u tiro badan ku ansixiya sharcigan. Waxaana rajaynayaa sharcigaanu inuu wax tari doono, niyad iyo moral wanaagsanna siin doono naafada qaranka Soomaaliyeed. Waxaanan ka daba keeni doonaa dhammaan waxyaabihii kale ee loo baahnaa ee saacidayey, muxuu ahaa, dadka naafada ah ee qarankanu inay helaan dhammaan wixii xuquuq ay ummadooda ku lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan, waa dad danqada. Waxaadna ka garanaysaan maantayto baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya siduusan ugu qaybsamin in uu u ansixiyo sharcigooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tallaabooyin kale iyo howlo badan oo kale oo badan oo u adeegaya naafada qaranka Soomaaliyeed xuquuqdooda, sida waxbarashadooda, macaahidooda, muxuu ahaa, accesskooda ama u fududaynta goobaha shaqada inay tagaan, inay shaqo helaan, in ay sida qofka caadiga ah oo meelaha u tegi karoo dhan ay u yeeshaan xuquuq iyo access inay u tagaan. Howlahaasna waan ka shaqayn doonaa. Guddiga naafada qaranka Soomaaliyeedna oo guddoomiyahoodu iyo xubno ka mid oo hadda inala joogaanna waan kala shaqayn doonaa. Waxaan si gaara rabaa inaan u mahad celiyo guddiga baarlamaanka ee xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska oo sharcigan si aad iyo aada uga soo shaqeeyey, loobin ugu sameeyey, kana dhaadhiciyey baahida loo qabo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan iyagan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay naafada Soomaaliyeed garab baad haysataan, gacan baad haysataan. Wasaaraddiinnuna waxay diyaar idinla tahay wax allaali wixii karaana ee xukuumadda idinkaga maqan in cod laydin noqdo, in laydinkala shaqeeyo, in qorshe laydiin sameeyo. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.